Dadkan social media ishi iyo balaayada iyo jiniga iyaga wataan. Horta runta haddii laidin sheego, kumanaan qofoodaa prank samaynooyin aa soo fadhiisanooyin meesha. Maanta videoyaasha idinka saa maxaa la dhaha, horta wax ka helaysiin oo kale u qaadqaadoysiin, wax kuma helaysiin. Inaa reer dhisan iska dirtaana horta faa'iido ma idin taho. Ninkii reer burburin rabo saas reerkuma burburayo. Kow, familna waalid iyo ilmo isdhaleena dhexdooda ma laga dhex dhumay. Horta ninkey hawartiis qof xun mu aho. Haddii idinka asaga waxay prank ahaan usoo dhahay run u qaadateen, hawartiis qof xun mu aho. Hadalkan buubuunin haysaan, please. Dadkii Soomaali jooga, please, hadalkan dhinac u dhiga. Tii kale labaad, aniga ninkeyna iskama dhacsano, weligayna iskama dhicin. Sax, reer isqaba waa la iska reer maanta iska dhacaynin adduunka ma jiro. Nin iyo naag faraxsan 100% la helayo ma jiro. Ninkeyo ani inaan romantic nahay waa isla imaadni social media, waanu aragteen. Aniyoo ninkey meesha isku guursanaynin idinka ma joogin, meesha isku furaynona ma joogaysiin. Ogaada, haddii idinka furitaan tahayna gaadgaad meeshaan ugu jirtaan, fitnoole ka tixin. Please and please, fitnadiin qaata. Hadda YouTube, Facebook, caalamku meel kasta waanu faafinoysaan. Thank you for the support. Halahaas baafis iyo kornuu qaaday haysaa. Horta axsanta jisa kala. Tii kaloo labaad, please, waalidka laga dhammaado. Maxamedna waa ka qardaranaya waalid inaa maanta meeshan keeno ma ahayn. Hooyaday laga dhammaado, so dogtee macaan aliga dhammaado, masaakiintii dado alii dhaafo yaa murugna alaga daayo. Waxaan wax jiro moo hooyo, prank waay.
Fariintan waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha intooda badan reerahooda waxaa dumiya gabdho kale. Meel yaraan kaa tusaaya. Adiga hadda i daawanaya, Ilaahay kuuma kasa, ninkaaga hadduu naa kale kula guursado, marka ugu horeyso waxaa sheekadan la wadaagaysaa oo la tashanaysaa gabadhaha saaxiiba tihiin. Gabdhaha qaar, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, waa gabdho wanaagsan. Waxay leeyihiin: "Abaayo, iska sabar, Ilaaha afar u baneeyey, ilmahaaga ha iska dayicin, reerkaaga ha iska dayicin, iska sabar." Kuwa qaarna waa shayaadiino. Waxay leeyihiin: "Naa ninka adigoo isagoo ku qaba naa kaleeta aaday, dankaa ma lahan, qalbigiisa waa ka baxday ee iska fur." Gabadhan iyada oo kacsan aa lasii kicinaya. Marka abaay, adiga i daawanayo, hadday gabarh saaxiibadaa talo kaasoo doonato, aan sidaa ula tali laheedaa ma kaala sii talinayaaba? Hadday gabar saaxiibadaa inta kuu imaato ku dhahdo: "Abaay, ninkeyga naag ila guursaday, ay careysan tahay, maxaan sameeyaa?" Talo walaaltinimona ku weydiisanayso, abaay, please, weligaa ha dhihin iska fur. Maxaa yeelay gabadhan ninkeeda way jeceshahay. Hadday gabadhan ninkeeda jecleen, talamaba kaasoo doono lahayn ee go-aan ka gaari karto. Markay arrinkaa maqasho, dharkeedii aruursa laheyd, guriga hooyadeeda ay aadi laheyd, wax wada hadal lama ogolaa laheenoo wax kasta hadday dhacaan waa lee furaa bisi ku adkaysa laheyd. Laakiin gabadha guriga ninkeeda ka imaatay, adiga maxay kuugu imaatay? Waxay kuugu imaatay inaad niyadda u dejisid, inaad dhahdid: "Abaayo, iska sabar. Haddii ninkan waa xaqa aa ku leedahay oo gudanayo oo ku ixtiraama, ixtiraam aa ku haysatid, abaayo, please, reerkaaga dhaqa ku dheh. Gabar kale madaxeeda reerkaaga ha u duduminin, ilmahaaga ha u dayicin, ilmahaaga eedaha hoosgeynin." Sidaas dheh, abaayo, please. Ha dhihin ninkaaga iska fur. Ninkeeda inay iska fureyso iyo inay lasii joogayso, yaa go-aanka iyadaa gaari kartay. Haddeeba doonaysa inay iska furto, abaayo, kuuma imaadeen.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhowo Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageelaya. Aynu ku soconnaya halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan Guriceel ku geeriyooday maanta. Walaalkeen oo waxa weeyaan gaariska wata ayaa hoosta qarax yar loogu xidhay oo waxa weeye shalfisa ah. Ilaahay godka ha u nuuro. Dhacdadana waxay ka dhacday waxa weeyaan deegaan hoostaga Guriceel. Waxa weeyaan wiilkan oo aada looga yaqaanay reer Guriceel maanta aad ayay uga naxsan yihiin. Ilaahay godka ha uu kuu nuuro. Iyo waxa weye hooyadii oo maanta murugo iyo waxa weeye xanuun dareemaysa, Ilaahu kaa samri ayaan ku leeyahay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan qiso xanuun badan. Caawi hooya Nimco oo waxa weeyaan Hooyo Soomaaliyeed oo beri ayaama dhexdaasa baraha bulshada qabsatay. Hooyadan ayaa maanta la booqday oo gurigeeda loogu tegay, iyadoo weliba ka sheekeynaysa waxa weeye dhacdadii xanuunka badnayd ee ku dhacday. Siday gabadhan sheegtay, waxa ay leedahay: inantayda oo aan dhakhtar geeyey ayaa wuxuu indhaha uga shubay dawo khaldan, labada indhoodba dhulkay ka soo dhaceen. Halkan ka caawi. Waa hooyo Nimco. Haddaad maanta isgarab taagto, daawadahan daawanayaa sheegaya, haddaad maanta hooyo Nimco isgarab taagto, adigana Ilaahay ba iskaa garab taagaya oo wax wanaagsan baad helaysaa, oo farash khayr labaa kuu furmaya, oo caruur iyo awlaad qurux badan baa kuu dhalmaysa, oo reer wanaagsan baad dhisaysaa, oo mustaqbal wanaagsan baa kuu imanaya. Oo waxaad Ilaahay ka barida tira hooyo Nimco igu ducee, markaad la hadashaad waraysato, waxa weeyaan way kuu imanayaan. Haddaba hooyo isgarab taag. Waa hooyo Nimco oo ah hooyo danyara oo waxa weeyaan dhacdadaasi ku dhacdo. Sida aad halkaa ku aragta, waxa weeyaan waa Hibo oo waxa weeyaan gabadhan oo ah gabadh baraha bulshada lagu baahiyey. Sidayn muuqaal hore ku baahinay, nin life soo galay oo sheegay inuu isdilayo oo ay hooyadii reerkiisa dudumisay. Waa dhacdada yaabka badan. Gabadha Soomaaliyeed ee Hibo maanta ninkeedii ma wada joogaan. Haddaba yaa kala diray inankii? Waxa weeyaan maanta lama oga meelu adduunka kaga nool yahay. Gabadhiibaa afka furatay, oo adigaa arkaya, iyada oo aada uga xun wixii dhacay oo ay leedahay weliba annaga waxa weye maanta waxaa naga dhex faa'iidaystay dad Soomaaliyeed oo nacaba. Sidaynu ognahay, lamaanahan oo baraha bulshada aada looga yaqaanay oo in badan waxa weye dadku daawan jireen ayaa maanta waxa weeyaan biraha isugu dhufsaday oo kala tegey, oo waxa weye dad nacabi ay ka faa'iidaysteen. Wiilkuna hooyadii ayuu ku eedeeyeyba in waxa weye reerkiisa ay ka dambeysayba. Runtii waa murugo iyo qiso xanuun badan oo yaable. Gabadhaas waxa ku dhacay waa wax aan halka lagu soo koobi karin, muuqaaladeenna ayaan ku falanqayn doona. Sida aad halkaa ku aragta, waxa weeye Xasan oo waxa weeyaan ah wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye ku nool dalka South Africa ayaa habeenkii xalay ahaa dukaankiisa ugu soo daatay niman burcada oo afka duubtay. Walaalkeen nin xoogaa haystay buu ahaa. Wuxuu is yidhi nimankan waxa weeyaan ma xoolahaagaad u barbar dhigta. Ninkii wuu isdifaacay. Ninkii maadaamay ka badnaayeen way hareereeyeen. Waxa weeyaan Ilaahay godka ha u nuuro walaalha Xasan. Waxa weeyaan gacan xun baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay sabriya iman ha ka siiyo hooyadii iyo ehelkiisii. Runtii waxa weeye dhalinyarada dalkaas ku nool waxa weeyaan ee kusii qulqulaysa ee og wadka ka horeeya iyo burcadda iyo tuugada meeshaa ku nool ee waxa weye maalin walba laga soo warinayo hebel baa lagu dilay halkaas oo hebel baa lagu cunay halkaas oo ay niman tuugu dukaankiisii ku cuneen, oo waxa weeyaan haddana dadku ma dhegala-a waar ma iskaga yimaadaan oo markay xoogaa yar ka habaystaan may waddankooda iska soo qabtaan. Runtii waxa weeye dhacdo yaable weeye warkaas lasoo tabinaya mar walba. Hadda waa bil walba marka halkaa laga soo tabiyo waxyaabo kale yaab leh oo dunduwan ayaa waxa weye halkaa ka soo dhacaya. Markaa waxaan odhan karnaa waxa weye dhalinyaradaas meeshaas kusii qulqulaysa ha iska joogaan. Waa talo walaalnimo oo aan u soo dirayno. Waxa weye runtii ma wanaagsana. Sanadkaa dhammaaday waxa dhalinyaro halkaa laga soo tabiyey 100 kor bay u dhaafayaan. Runtii waa murugo, waxa weye wax loo adkaysan karana maaha. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan Aamiin Naasir oo waxa weeye 2 bilood ka hor laga soo celiyey tahriib ayaa goor dhoweyd oo sidaa aanu sii fogeyn shil gaadhi ku geeriyooday. Wiilkan oo kolley markaad muuqaalkaa aad daawato aad yaabayso siduu ugu faraxsan yahay dalkiisa ku soo noqday ayaa waxa weeye shil gaadhi oo waxa weeye gaadhi basa iyo waxa weeye iyo waaraada oo isku dhacay magaalada Tog Wajaale meel u dhow ayaa waxa weeye isaga iyo qof kale ay ku geeriyoodeen. Runtii waa murugo iyo xanuun weeyaan. Muuqaaladeenna yaab kale bayn falaqaynana iyo gabadhaa waxa weeyaan ka warramaysa qisada kale ee yaab kale. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconay walaasheen Nimco. Waxaan u sheegaa walaasheen Hibo oo ah gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeyaan ay isqabeen ninkii shalay toole lifeka soo galay ee sheegay in hooyadii ay ka dambeysay dilkiisa, aroos gurigiisii dundumay. Hooyadiiba ku eedeeyey. Adigu hooyadaama ku eedayn lahayd reerkaaga? Hooyo reer bay dhistaa ee waxa weeyaan dadku waxay lahaayeen niyo maa sax ahayn, miyaad wanaaggii ahayn, maxaad hooyo aada u eedaynaysaa? Kolley gabadhanina siday sheegayso waxa weeyaan waxay ku eedaynaysaa inay dad Soomaaliyeed oo nacab ihi ay uga dhex faa'iidaysteen Oo waxa weeye reerkoodii quruxda badnaa, labadii lamaane xataa dhinay carruura isu dhaleen baan filaya, haa, way isu dhaleen, balse maanta ma kala joogaan. Oo waadigaa arkaya sidii inankii ay hooyadii uga eriday uu leeyahay hooyadiiba iga eriday oo nacsiisay gabadhaas oo tiri mare ma geyno, oo waa gabadha caynkaasa, gabdha ka qurxoon baa jira, maxaad u guursatay, dadkiiba igu kaa nacay, siduu inanku sheegay weeyaan ee uu afkiisa ka dhawaashiyey. Balse hooyo reer bay dhistaaye, reer ma dundumiso. Runtii waa murugo iyo yaab. Dhacdada yaabka badan ee waxa weeye halkan aan lagu soo koobi karayn waxa weye dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday waxa weeye maanta goor dhaweyd oon saa usii fogeyn Tog Wajaale. Wiilkaas sidaad ku aragtay baraha bulshada iyadoo diyaaradda laga soo dejinayo oo hooyadii ay ku oynayso oo waxweye ay ku farxayso marna, ayaa maanta shil gaadhi ku geeriyooday meel u dhaxaysa Tog Wajaale iyo Kalabaydh. Runtii isaga iyo qof kale iyo 7 qof oo kale oo wax ku noqday aan weli lasoo sheegin xaaladooda caafimaad siday tahay. Balse wiilkaas waxa weeyaan inta badan maqnaa ee 2 bilood kadib dalkiisa ku soo noqday, maanta waxa weeyaan dalkiisa uun ayuunbaa waxa weeye lagu soo waday, meel kale laguma soo waday. Waxaan ku leeyahay ku soo biir Xaqsoor.